Aad baan uga cudur daaranayaa inaan maanta videogan aan soo duubo anigoo aan odhan karin wax waan idhaama, balse waxaan rabaa oo keliya inaan idinla wadaago waxyaalaha aniga iga caawiyey, aan isleeyahay waxbay nolosheeda kusoo kordhiyeen, idinkana aan rabo bal inay noloshiina wuxuun ay idinku soo kordhiyaan. Balse marka hore waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aashan: maxay dadka qaar lacag fara badan ay usoo gashaa bil walba, balse ugu dambaysta ay ahaadaan dad lacag la'aan ah, halka dadka qaarna wax yar ay soo gasho, ugu dambaystana waxaa yareeya soo gashay ay wax badan u noqotaa? Imise qof ayaa taqaanaa noloshooda ay ku bilaabantay wax yar iyo wax la'aan, haddana ay yihiin maalqabeennada magaalada aad ku nooshahay? Haddaba waxaan maanta inoo wadaa buug aad u cajiiba oo anigu wax badan aan ka bartay, idinkana aan rabo waxa anigii caawiyey idinkana idin caawiyey. Buuggan waxaa la idhahdaa The Richest Man in Babylon. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad familiga Hanti Yeelo ay ishaada ku dhacday, waxaan ku leenahay kusoo dhow Hanti Yeelo Family. Magacayguna waa Iid. Videogani wuxuu qaybsami doonaa afar qaybood. Kow, sababta dadka qaar ay hanti fara badan u tabcadaan, halka dadka qaarna ay u ahaadaan weli kaadaa sabool. Laba, qaladka ugu weyn ee dadka saboolka ah ama dadka shiidka ay sameeyaan. Saddex, habka ugu fudud ee hanti lagu dhisan karayo. Afar, iyo nidaam aad maantadan aad bilaabi karto ayaan kugu soo koobi doonaa videogeena maanta.
Salaamu calaykum. Maanta meherada maxaa la shaqeeyey? Allah, buugaygii xisaabta xageen u doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qorayay. Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda iyo xisaabi fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo Xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horreysa aanu fasaxno iyo Xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid.
Bal ila sawiro labadan qof. Labadoodaba waxaa soo gasha bil walba $5,000. Labadooduba 10 sano ka bacdi midi wuxuu leeyahay ganacsiyo kala duwan, dhigaal, noloshiisa dhaqaalena meel fiican ayay taagan tahay, halka kan kale uu weli ka haddaa sugayo mushaahar, noloshiisuna ay ku tiirsan tahay mushaahar in la qaato bil walba. Labadooda waxa kala duway ma ahan fursad, nasiib iyo xirfad kala duwan oo labadoodaba ay leeyihiin, ee labadooda waxaa kala duway waa nidaam maaliyadeed oo labadoodu si kala duwan ay u kala raaceen. Buugganin wuxuu si qoto dheer u taabanayaa in dadka saboolka ihi ay diiradda saaraan sidee ayaad lacag fara badan u samayn kartaa, oo lacagtu ay iyaga xakamayso halkii ay iyagu xakamin lahaayeen lacagta. Laakiin inta aynan u gudagelin sirta ugu weyn ee buuggan ku jirta, waxaa jira hal qalad oo dadka badankoodu ay ku burburiyaan lacagtooda. Qaybta koowaad, ninkii ku taajirsanaa Babylon. Sheekadu waxay ka bilaabantaa nin la yidhaahdo Arkad. Dadkuna markay isaga arkaan waxay weydiin jireen: sidee ayaa taajir ku noqotay? Ma dhaxal baa lagaaga tegay? Ma hadiid baad ku heshay? Iyo su'aalo lamida oo noocan oo kale ah. Marka la weydiiyo wuxuu ku jawaabi jiray: maya, ee keliya waxaan raacay shuruucda lacagta. Waxayna weydiin jireen dadku: bal waa maxay shuruucdaasi ee aad adigu raacdo? Wuxuuna la wadaagi jiray cashiro aad u cajiiba oo 40 sano ka hor la isticmaali jiray, ilaa maantadana la isticmaalo, adigana aan kula wadaagi doono. Cashirkii koowaad, naftaada daanyeer noqo. Arkad wuxuu ku leeyahay lacag walba oo kusoo gasha 10% bal naftaada wuxu dhig. Dadka badankoodu waxay idhaahdaan: marka koowaad waxaan bixiyaa guriga kiradiisa, caafimaadka, wixii la cuni lahaa, adeegii iyo wixii lamida, balse ugu dambaysta lacag soo hadha ma arkaan. Ugu dambaystana waxay dhahdaan: lacagta isoo gasha ayaa aad u yar, marka Ilaahay wax badan isiiyo ayaan wax kaydsan doonaa. Haddii geed aad beerato oo geedkaas midho walba oo kasoo baxa aad cunto, geedkaas ugu dambaysta u dhiman doonaa, da'na way dili doontaa. Balse ka waran haddii geedkaa midhaha kasoo baxa in aad inta aad qaadid aad geed kale ka beertid, geedashaasna ay kuu wada biqlaan oo geedadba geed uu kuu sii dhalo? Hadda ma haysatid oo keliya hal geeda, ee waxaad haysataa geedad kala duwan oo adigu aad leedahay. Tanina waa waxa uu rabo inuu nala wadaago. Waxa ku soo gala haddii aad wax ka dhigato, tan waxay kaa caawinaysaa inaad geedad kala duwan aad beeran karto. Haddaba wuxuu ku leeyahay wax kaydso, waxaa kusoo gala ugu yaraan 10%. Haddaba sirta labaad ee uu kula wadaagayo waxa weeyaan: keliya inaad wax kaydsato kuma noqon kartid hantiila. Aynu gudubno cashirka labaad. Dadku waxay idhahdaan: maxaa kaydsataa? Waxbaba ima soo hadhaan. Markay wax fara badan soo galan ayaa wax la kaydsadaa. Tani waa mushkiladda haysata dadka saboolka ah. Haddii maanta 500 ay kusoo galaan oo aad tiraahdid markay 700 isoo galaan ayaan wax kaydsan, markay 700 kusoo gasho waxaad rabtaa in 1000 ay kusoo gasho. Marka ay 1000 kusoo gasho waxaad rabtaa in qorshahaagaada wax ka bedesho. Baahidaadii rabitaankaaguna meel xuduuda oo istaagta male. Buuggani wuxuuna barayaa in rabitaanku uusan dhammaanin, balse adigu aad u baahantahay inaad xakamayso rabitaankaaga. Wuxuu ku leeyahay kala saar rabitaanka iyo baahida. Baahidu waa maxay? Baahidu waxa weyn waxyaalaha aad ku qasban tahay inaad ku noolaato, sida cuntada, meesha aad degan tahay iyo waxyaalaha qasabka ah in noloshaadu aysan isaga la'aantii sii socon karin. Rabitaankuna waa maxay? Rabitaankuna waa sida taleefanka, Internetka, bixbixista, baashaalka, dharka la soo iibsanayo aan qasab ahayn, in loo baahnayn. Haddii aad kala saartid waxa muhiimka iyo waxaan muhiimka ahayn, wuxuu ku leeyahay buuggani, ninka kharashaadkiisa xakameeya ayaa hanti dhisan karaya. Iminka waxbaad kaydsatay, kharashaadkaagana waad kala saartay, maxaa muhiima iyo maxaan muhiim ahayn, waanad yareysay kharashaadka aan muhiim ahayn. Haddaba keliya tan inagama caawinayso inaynu hanti aynu dhisnay. Aynu u gudubno cashirka saddexaad. Cashirka saddexaad: lacagtu waa addoon. Cashirkan saameyn weyn buu yeeshay, gaar ahaan anigu waxaan kusoo koray Etoobiya. Waxaan arki jiray dad fara badan oo Xabashiya oo jaarkayga ahayd oo lacagta kaydsan jiray oo daasad ku ururin jiray, ku ururin jiray. Daasadaan waxaan u naqaanay daasad uraag. Anigu waxaan u haystay wax kaydsigu markaan yaraa xataa wax kaydsigu inuu kaa dhigi karo qof hantiilaha. Markaan ku dhaqmay ugu dambaysta oon wax kaydsado oo daasadii uraaggii aan ku dhaqmay oon sameeyey, xaafaddu maalinta aan furayo way wada sugi jirtay. Markaan furan waxaa la odhan jiray, "Iid wax iga sii." Lacagtii aan kaydsaday waa bixbixin jiray. Cashirkani wuxuu saameyn ugu leeyahay noloshayda. Kayd oo keliya nolosha kaama dhigi karto qof hantiila ee wuxuu ku leeyahay lacagtu ha kuu noqoto addoon. Waxaa jirta si yar qurux badan oo fudud oo buuggan iigu sharaxay aan ka bartay aniguna. Wuxuu ku leeyahay waxa aad kaydsatay waa in aad ka shaqaysiisaa, waa inaad beerataa geedka la idhaahdo geedkii adiga kuu shaqayn lahaa. Lacagta waa addoon, addoontuna waxbay dhali doontaa, waxa ay dhashayna waxbay sii dhali doonaa, waxa ay dhaleenna wax kale sii dhali doonaa. Wuxuu ku barayaa afar tallaabo ood u baahan tahay inaad qaado. Waa kow, lacagtaada marka ugu horreysa wuxuu ku leeyahay ka shaqaysii. Kayd kaama dhigi karo qof hantiila, waa in aad bilowdaa in aad wax maal gashato. Waana waxaynu naqaano oo ah dadka hantida leh dhammaantood waa dad wada maal gashada, waxbay maal gashada. Lacag baa soo gasha, lacagta way kaydsan, kabacdi saa ugu dhaqsaa badan leh way maalgeliyaan. Sababtuna maxay tahay? Sababtu waxa weyn, lacagtu waxay leedahay sixir barar. Sixir barar ayaa ku dhaca. Sixir bararkaasi haddaad bangiga dhigato oo bangigii ay noqoto lacag yaro meel iska taala oo sixir barar uu ku dhaco, lacagtii qiimo ahaan hoos ay u dhacaysaa. Haddaba wuxuu kugula talinaya in lacagtaada ugu horreysa ee aad dhigatay inaad ku bilowdo inaad ka shaqaysiiso oo ay addoon adiga ku noqoto. Addoontaasi waxbay dhali doontaa. Waxa ay dhashay waa inaad ka soo saartaa oo haddana aad sii maalgelisaa buu kuleeyahay. Haddana aad sii maalgelisaa. Afar tallaabo oo cajiiba ayuu kuleeyahay sii qaad. Afar geed ha kuu noqdaan wixii aad maalgashatay, afar addoonna yeelo, kuwaasoo dhammaantood ku wada shaqeeya. Wixii tani ay soo saartay, ta afraad buu ku leeyahay. Waxa cajiibkan aan ku barta weyn, ta afraad qaado oo isticmaal. Balse taa waxaa kasii muhiimsan, wixii aad maal gashatay waxaad u baahan tahay si xikmadaysan inaad ula dhaqanto, taasoo kaa caawinaysa inaad sii ahaato qof hantiil ah. Aniguma gaadhi darajadan, balse wadadeedii ayaan ahay. Cashirkana ka faa'iidaysa ayaan ku leeyahay. Cashirka afraad: hantidaada ilaali. Wax walba oo u muuqda in uu degdeg faa'iido iyo lacag kuu samayn karo ma aha waxa ugu habboon. Maro fara badan dhiiqada iyo uskaga ayaynu u malaynaa inay tahay diamond, balse wax walba oo dhaldhalaalaya macnaheedu ma ahan inuu yahay diamond aad ku qasban tahay inaad maalgeliso. Wuxuu ku leeyahay hantidaada ilaali. Wax walba oo degdeg iyo fudayd lagu heli karo ma aha waxa ugu fiican ee hanti lagu dhisi karo. Wuxuu ku leeyahay hantida waxaa lagu dhisaa samir. Sababtan darteed wuxuu ku leeyahay hantidaada ka fiirso waxa aad maalgelinayso. Kow, maalgeli keliya waxaad aqoon u leedahay. Waxaa jira oo ka sheekeynaya qisa aad u cajiib buugan ku jirta. Waxaa jirta marar fara badan in aynu aamino dad talooyin ayna siiyaan oo ku dhahda crypto ayaa shidan, waxaana fiican, waxaana cusub, waxaana lacag lagu samayn karaa ee maalgasho. Balse wuxuu ku leeyahay maalgeli waxaad keliya aqoon u leedahay. Waa kow. Labo, maalgeli wax halistiisu ay aada u yartahay. Tan maxay aniga iga anfacday? Waxay iga anfacday maalgashigii ugu horreeyey inaanan ku bilaabin suuqyada financiga, aanan ku bilaabin waxyaala degdeg lagu taajiray, aanan ku bilaabin wax cusub, ee aan ku bilaabay real estate-ka. Taladan buuggan kama helin xaqiiqdii, laakiin waxaan ka helay mentorkayga. Maalgeli wax halistiisu, riskigiisu uu aada u hooseeyo. Tan maxay faa'iido u leedahay? Waxay faa'iido u leedahay in kobcaaga maskaxeed, kobcaaga xirfadeed, kobcaaga kalsooni, kobcaaga nololeed iyo la jaanqaadista dunida inay waqti ku siiso. Tan waxay kaa caawinaysaa inaad u samirto maalgashiga. Laakiin markaaga koowaad haddaad maalgeliso wax halis ah oo aad khasaarto, wow, waxaad leedahay waxaan waxa ka shaqaynay maa. Wayna kugu adkaanaysaa inaad dib u bilowdo inaad wax maalgashato. Laga yaabaa inaad leedahay maalgashi waan sameeyaa, balse weli kaada meeshii aan rabay ma aanan gaadhin. Tanina waa tay inaga caawin doonta inaynu sare u qaadno hantideennana aynu sii ballaadhno. Cashirka shanaad: sare u qaad xirfadahaaga. Badankiin waxaan u malaynaa in hal xirfadii ay naga caawiso inaan hanti dhisano, balse xaqiiqadii hal xirfadii kaa caawin mayso inaad hanti badan oo ballaadhan aad kasbato. Hantida badani waxay ku xidhan tahay kow, mushkiladda aad xalinayso inta ay leeg tahay, iyo labo, xirfadaha aad adigu leedahay.
Tani waxay kaa caawinaysaa haddii xirfadaadu say doontaa u fiicnaatay, balse hal mid ay tahay, waxaad u baahantay qof kale xirfadiisa. Balse haddii xirfadahaagu ay yihiin kuwo isku dheelitiran oo fiican, baahida qof kale aad u qabtaa aad ay u yaraanaysaa, waxaanad awood u yeelanaysaa inaad suuqyo kala duwan aad la jaanqaadi karto. Waxay kaa caawinaysaa inaad fahmi karto meel walba oo fursada ay ka jirto. Waxay kaa caawinaysaa in mushkiladda aad xalinayso aad u xaliso si caqliyeysan oo xikmadaysan, maadaama aad garanayso xirfado kala duwan. Waqtigan aynu ku noolnahay ee casriga ah waxay u baahan tahay xirfado khaas ah, sida tusaale ahaan marketing, suuqgeynta, wax iibinta, AI-ga, teknolojiyadda kolba waxaa kusoo biira iyo wixii lamida. Waxyaalahani waa wax waqtiga la socda una baahan inaad la jaanqaado. Waxyaalahan ugu necbaa inaan anigu barto waxaa ka mid ahayd oo aan isleeyahay waa lagaaga fiicnaa waa AI-ga fahmidiisa iyo teknolojiyadda. Anigu ma ihi dadka kombyuutarka maanta loo dul fadhii karaya. Aqoon waanu leeyahay basicsa oo fudud, balse ma ihi dad expert qof lagu tilmaami karo ma ihi. Balse waqti xaadirkan haddaan ku dhahdo ka horan, waxyaalo fara badan oo aan lahayn waad baran doontaa ayaan bartay. Tanina waa inuu qofku ahaada qof la jaan qaadi kara waqtiga haddii aad rabto in mataqaanaa dakhligaagu uu sare u kaco. Waxa wuxuu ku leeyahay dakhligaaga saad sare u qaado waa in xirfadahaaga kala duwan aad sare u qaaddaa, si baahiyaha iyo rabitaanka aad shakhsiyan laguu qabo ay sare u qaadanto. Waa laguu baahan doonaa haddii xirfadahaagu ay ahaadaan kuwo kala duwan oo isku dheelitiran. Badanaana waxaynu raadinaa waxa ugu fiican ee aynu maalgashan karno, balse waxaynu ilownaa maalgashiga ugu fiican inaynu inaga nahay. Hantida ugu fiican eed haysataa adiga ayaa ah. Tanina waxay ka caawinaysaa in hantidaada ay sare u qaadanto haddiiba aad tan dib u maalgeliso. Ma jiro sirooyin qarsoodiya ood maanta heli doonto ama wadooyin gaagaaban. Sirooyin qarsoon ma jiraan, waa sirooyin dhammaanteen aynu wada naqaano, balse hirgelinteedu ay aad inoogu adag tahay. Ma jiro waddo gaaban oo soo bixi doonta aan ka ahayn kow, in aad 10% ama wuxuu doonaba ha ahaaday in waxa kusoo gala aad wax ka kaydsato, naftaada wax u dhigto. Waa labo, inaad kharashaadkaaga adeerayso. Ninka kharashaadkiisa xakamayn kara baa hanti dhisan kare. Waa saddex, qofku inuu bilaabo maalgashi. Waxa aad kaydsatay ee aad dhigatay haddii aysan ballaaranaynin, adiga awooddaadii waqtigaagu hoos ay u dhici doonto, lacagtaadana sixir bar ayaa ku dhici doona. Waa afare, inaad wax barato ood lacagtaada ilaashato oo hantidaada aad si xikmadaysan aad u dhowrto. Iyo shan, inaad aqoontaada iyo xirfadahaaga aad sare u qaaddo si baahida bulshada ay ku qabtana ay sare u kacdo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin fudud oo aad maantadan aad bilaabi karto, adigana kaa caawin karta inaad tallaabooyinkaaga ugu horreeyey inaad qaaddo biidnillah. Tallaabada koowaad, qor dakhliga kusoo gala. Labo, qor kharashaadka kaa baxa. Saddex, wax dhigo 5%, 10%, 20%, wuxuun kaydi. Ha odhan waxay soo gal weeri ee waxaad haysato wax ku bilow. Afar, jar waxyaalaha aan muhiimka ahayn. Shan, samee emergency fund, waxyaalaha kusoo boodada ah lacag aad ku bixin karto. Lix, bilow maalgashi yar, wuxuu doonaba ha ahaaday, bal bilow wixii kuugu horreeyey. Toddoba, baro maalin kasta, aqoontaada sare u qaad. Sideed, wareegtadaas ku celi. Haddii uu ku cajab geliyey soo koobidda buuggan, buugga xiga insha Allah bal hoosta igula wadaag. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobid aan ka sameeyo. Farxad bay tahay mar kalena inaan bilaabo soo koobista buugaagta biidnillah. Haddii uu ku cajabiyey videogan, waxaa jira buug kale oon soo koobay, videogana daawo, aad ayuu ku anfici doonaa.